Anigu maanta xilkana waan ka degayaa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana waanahay. Awood baan ku siinayaa, waan kuu fasaxayaa, aniguna hadhowna waan sheegayaa qof allaale iyo qofkii Kulmiye ah, rag iyo dumar, inan iyo inan ee arrimaha ka hadlaaya, calaa duul baad u xidhaysaa, maxkamadna waad saaraysaa. Wasiir, qolo waddaniina halkaasay ka soo murmaysaa, waxbay ka shubaysaa. Qolo Kulmiyihiina halkaasay joogtaayoo kuwaasay isu jawaabayaan. Labadaa qolo miyaynu isu daynaa mise tallaabaynu ka qaadnaa? Dhulkanaynu ifkanaynu joogno, nin walba tuulo yaroo xunoo caanta inahoo qoladoodu leedahay oo uu laandheere ka yahay oo cadceedda ka arkaa way badan tahay. Taa kumaynaan heshiinin maalinba nin qoladooda tuulo yaruu leeyahay ka buuftaamayo ka dhibilisanayo dowladnimadeenna Cabdallow lagu wadi kari maayo. Waxaynu u baahannahay dadkaa xeer baynuu samaysannay, sharcaynuu samaysannay. Maantaynu wuxuu idhi halimaalin bay ceel joogtaa, maantaynu is joognaa. Heshiis ma ku nahay noocaasi cid kastaba ha noqdaane in laga qabto? Wasiir, qolo waddaniina halkaasay ka soo murmaysaa, waxbay ka shubaysaa. Qolo Kulmiyihiina halkaasay joogtaayoo kuwaasay isu jawaabayaan. Labadaa qolo miyaynu isu daynaa mise tallaabaynu ka qaadnaa? Anigu maanta xilkana waan ka degayaa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana waanahay. Awood baan ku siinayaa, waan kuu fasaxayaa, aniguna hadhowna waan sheegayaa qof allaale iyo qofkii Kulmiye ah, rag iyo dumar, inan iyo inan ee arrimaha ka hadlaaya, calaa duul baad u xidhaysaa, maxkamadna waad saaraysaa. Qolada kale garan maayo sidaa ula macaamilaysaane. Waxba anigu ka sii odhan maaye, qoladayadana waannu idinla edbinaynaa, madaxaan ka garaacaynaa, xukunkiina idinkaan idinku wareejinnay. Bal waxaad ka yeelaysaan idinku dib isaga noqdo oo waxaad yeelaysaan madaxweynaha iminka annakaa ilaalina, idinkuma ilaalisaane xagxagashada ka daaya. Goobtanaynu iminka fadhino ee hadda laga hadlaayey, goob ergin iyo dhir iyo buul iyo dad ay ku wada ay degan yihiin bay ahayd. Muddaa laga tashanayay waxa laga yeelayo dadkaa meeshii loo heray. Nin weliba maanta wuxuu ku leeyahay dhul wanaagsan oo aqal wanaagsani uga dhismi karo oo uu isagu leeyahay oo hantiya buu ku leeyahay.